Xifd alqur'aan alkariim hooba lagu hadlaw Soomaali dhanba qur'aanka xifdigaas dugsiyaal la kulli wada walka sameeyay, laakiin meelanka doran sida reer number 1 dadku reewan la eraw iyo kow ah, lama biimaalo, sadi abgaalo, sididaas reera qur'aanka barashiis boqolaalkii sin laha dhaafi mashhuurka ahayd, waana sidaan shal darajo sarreeyaan. Maalin meel diintiis may ku filan badan, du'aysa ku barka badan leer unugoo du'aysanyi maalinka ban du'ay mustaqbalka qiimo leh weeldhada waalidiinta saduu kii ka dhalay, kii ka alkumi, kii walka baray. Walidaalika maalinka aw maalin ma erkor aw kii maalin leer dirjo ma ta diris maalin to hata malan ro ciyaalka eraan dirjo ma ta diristiyo zayla hata burbursan ma haytay meela uma geeska Afrika dhan meela in korida islaamada ku bilaawatay haytay, waa markaska weyn islaamka ku faafiyahayd Xamara kiigta ku bacd may abuurantay Harar. Yani waxyaabaha zayla ilaa Soomaaliya bilaada ziyaale la raay hata ma jirta ma marka wala naqala cilmiga ma ilaa cilmiga meelna ka badada meel ka badatan ku guuray meel kala seeday. Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barnaamijkan geeka may daba socday kii shalay. Shalay may ku hadalnay yani qaabka lain turjumi alphabeticalka carabiga eh oo in af mayla ka turjumi si dadka in fahmaya iyo shanka sharaxni alif wal mayla ku bilaw ilaa alif dheer xaqiiqatan wal feela ku sheegnay. Geeka may ku hadalaane dugsiilowkaas dugsiga qur-aanka iyo may ahaa waa manduumada ama mu'asasada tacliimiga ee oo laha ku bilaabo waxbarashada cunuga iyo nagadaas. Marka dugsigaas ahaay yani xubinta inka horeyd oo furaaga dacwada islaamka geeska Afrika. Dugsigaas marka dunida muslimka dhan is wadaag oo dad gaar gaare ma oo xaqiiqatan Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam yaa bilaaway. Daaru Arqam ibn Abi Arqam, daar la safa afshika taaliya ha ku bilaaway awala madrasatin fi lislaam, dadka meel quraanka baraay dhatoon faafa Madiina. Marka la seeday xaafad kasta dugsi jeenagati kullama islaamka faafa ama dacwo ka faafay ama jihaad ka faafo siba ka faafmay ba meel alla meelay dad islaamaan dugsi lahaada jiraan. Una markuun haddii un ana dadka degan mantiqadan geeska Afrika, gaaraan gobolada sigaara qur-aanka lanka baradaay oo aan suurtagalay in dad yoona weli walbaran ummado kale hanhero aysoon walbaran aan suurtagalay yaa ma inka muhiimsanahay dadka degow lamaad weyba degow yaa inka muhiimsanahayti, gaaraan Soomaaliya oo dhan. Markii la eraa xifdu alqur'aan alkariim hooba lagu hadlaw Soomaaliya dhanba qur-aanka xifdigaas dugsiyaal la kulli wada walka sameeyay, laakiin meelanka doran sida reer number 1 dadku reewan la eraw iyo kow ah, lama biimaalo, sadi abgaalo, sididaas reera qur'aanka barashiis boqolaalkii sin laha dhaafi mashhuurka ahayd, waana sidaan shal darajo sarreeyaan.
Inuu kala Ogaadanka iyo waa
Dhinagan Soomaali Galbeed, Ogaadeniya ilaa bari ilaa gobolada dhexe ku jarti, laakiin intaan mashhuur man kahayn. Marka lagu reebo 30-kii sano ama 40-kii sano wali ku horreeyay tahay duruufo jaran ka suurta waayt dadka muslimiin ahaayeen, laakiin meel sheegay waa hore marayo nafsadii harun cilmi haayaan, laakiin guurti wali guuriib badan hata zayla oo hata burbursan ma haytay meela uma geeska Afrika dhan meela in korida islaamada ku bilaabatay haytay, waa markaska weyn islaamka ku faafiyahayd Xamara kiigta ku bacd may abuurantay Harar. Yani waxyaabaha zayla ilaa Soomaaliya bilaada ziyaale la raay hata ma jirta ma marka wala naqala cilmiga ma ilaa cilmiga meelna ka badada meel ka badatan ku guuray meel kala seeday meel soo jeedo ay ma jirto. Yaman oo kale hata ilaa shan marxala marxala ilaa marxala. Marka waa isku macruuf dunida muslimka ka soo. Marka dugsiga kan anagada dadkan mayna iska jaranaaha Makaada i guurta. Dad guurow guguurow i dad makaada ah.
Meel degan.
Meel degan nkahaan makaadada maanaja makahilka jeeda. Meel carabta waraas alxaadira. Xadaara maara xadaara inta kuladaas xaadirada kuladaas xaadirada magaalada ka jeeda ama boolil ka jeeda ama tuulil ka jeeda meel la degan yahay lagu guuran. Yani afari marka almustawdanaat albashariya addaa'ima ama baniaadamka degan si joogto aan degan iskoole markii la meeriyo ale xibel hobler xaadir ma raana meel ka jeed Roog markuu xaratumi xaadir antare Anka roog leer.
Roog. Roog.
Marka aayad quraan meeraas wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr xaadirata markaasu aliqaama joogta leer. Markuun dadka maynas yeelan dad beeray ah i dad doonatay xoolo dhagata ah i dad iska jare rucaatu musaariciin beeriniin xoolana daagsadaan antaba dugsiga ku jara. Markuun dugsiga markuun haddii xaadiri in meel balan dhise toosan ahaaday hob, laakiin bulshada mutanaqil ata bulshada guuras ata bulshadaas may buahan dugsiga loogda may saaran yihiin gurbiyada la saare samayn degnay geedo hoos ay laha wareejiye mina tablan dhisna maalinkii kutaabtis weli bilowdaa dugsiga. Markuun Cabdulaahi way shay baraka badan haay, Ilaahay khayr badan dadkan waale degti meel deganba oo lagi meel deganba oo lagaas guurtahaaday ama deganaaday meel deganba dogaaljiya kulmaaya meelaha ku bilowda awlaadi dugsi deerin yala ad meegabta shan gab, ad meegabta sedi gab, ad meegabta lama gab, shan taqriiban 20 unug oo kale hoob leel kifaaya dugsi wal bilaab 15 hoob leel wal bilaabay dugsi ay maalin inagade maalin la haweydiye ama idoo dhato ay ku helay hoob idoo dhato ku hay binaanka lagu sheenay maalinkaas 3 sano la kala heliye in ciyaalkan quraan bar unuga dugsi lijiyo unug may la faday ha tacliin diiri hado la faday todoba moodi siyeed jar ah ama sagaal jar la faday gisa raaso jirta macalan waayelhay macluumada ka waayeli yaa may la kulmay ki 20 jeer hada dugsi bilaabay dugsi lan bilaabay la leey wala dugsi ma bilaabna daawada laakiin deg hebel dugsi suubsadahayan dugsi obsadahayan ay obsadahayan maalin hebel obsadahayan. Marka warkee dheegi maalinkii aan seeday heliidina wer heliineer bilaawtay ma bilaawneer maray saddex shanaad alle ka ogaad shan jeer alle ka ogaad shan unugna alle ka ogaad 15 jeerna alle ka ogaad shan jeer oo dugsan fadheed 3 sano quraanka lagu dhamay lafaday maha meega jeer siyeed hata lay dugsi la jiifaday adi eedaka raasmay buu nugun saysin dugsi jeer ma barna la kaar walan wal taalin deeri ma shan unugna oo ba dugsan fadheed lama damiin ku awshiya kumaarmo ay irin raasee la kaar ko jiridiba mise dhimadiba ko ahayri marka may ku dhowdaa sidisina maalin meel faysid sina dugsi fadhi moores buusinto taajiro la fada ay wadii lahayd wadadan baraayatan usu dawla meegdaad unaga kiika markii aan hiraa markada shaqada aan bat ayn unaga kiika wal barohay ma an adam ili hidi ogdaad dawlana ma ingi marka mayba unaga aan baraay ballan wala wala muslim ayta haddii gaalaha aad fadna wala la irfad adoo muslim ayn muslim leeyahay wal adka insaan aan isaaran male. Markuu maalinka dadku ma shaqeeyaan maalinka suna shaqo bafaday ciyaal iyo bersalo wala booskii shay una buuyaan isun bedelja quraanka ciyaalka wala bare caqdu cuquud fi islam cuquud kumid markuu maalinku
15 jarna maaba hukum.
15 jeer ma hukumo korto langwiinimo ariiniman hagu tabi Lanwiignimana madeer tabargal hordhaan dhirijay sanku.
Tabarbuun halaas.
Tabarban halaas maanka akhir beelaas ka tumay mada barjoog sun wala ni fadheeto er unig may galba fayliya todoba jeer ilaa tumi ilaa malay dheh, tumi ilaa malay dheh. Intaa unuga niida saalaxu 18 boo deer kibir ha bilaawe, santaag ha bilaawe, tabargal hordhaangu imtixaan isba dhooruu faday bilaamay haymadaasaan dhooruu faday. Waalidiinta iyo tarbawiyiinta maylan dardaaramay ulaada noocaase xaalad gaar ay ka suganyiin birjeeta tabargalka la jumaween ilaa 18 san kudeero dhooruu faday ricaayad gaar qaladaad iyo badan lagu hindha laabadoon faday.
Wala gaaladan araaso teenage.
Ha, 18-ka Imaam Maalik baga.
Ila 18.
Ha, laakiin inkastoo tabargalka lamwiji eraan kan takaliifka sharciga ah 15 ku bilowda, laakiin tan ka mas'uuliyad kasta la dhiibi karo 18-ka ku bacdo.
Meelo ku qaadan hataa.
Meelo qaada meelo maxayni wala gaba mantale ku qaada wala ka farsamaayo ma tan markaan intuun ku gudub dugsiga markuu maalinkaas oo la heli maalinkaas meel kala heliyay giira la kala heliyay 3 sano ciyaalka quraanka dhamaay giira la sii giir gaal naga toy ama giir loo naga toy. Mujtamac kiir mujtamac haddii gaal jiray giir gaal, haddii mujtamac loo jirayn giir loo qiimo jon marmar iska koylay muddo loo gaale muddo gaala gaale sida haddii xilli barwaaqo jarta gaala iyo looda looda ilan fadile.
Wal gereere looga erin lay qaban maayo.
Irin ma irin yirisa geer may gaal irin may ka dhiibo quraan may ka dhiibo.
Tumanaa fanas daran.
Ha, qiimo ha qiimo wala gure 10 riyaad wala gure qiimo la mutaqawim geerti geerti qiimaha hadaad irin ma dhiibahay taad irin ma dhiibahay ma geerti qiimaha iyadoo ma dhibaas may kale kale suba in ismail raay riyado la suba kaas ku dhamay riyado la may jare fidhiisis wala rabo registrationka ama booska registrationka in cunugii meel raay 3 riyaad iyo jirt lama jirt hala jirt halanka yar in yaan la kaleeli haan musaariciinta ah beerayta ah in maalinka beertis arbaa ama khamiista hotel fal beer maalin la era dugsiga ka fala shuruudo ku midad oo beeri maalinka beer bagab kutaabta ka jisada falaa markuun may kala jirta walaa maalinka la siiyo may ku badana dirjida kale lan hay maalinka walaan ka horreeyay eedlan ku fado may ku mid markuu markii shaqadan is bilaaw yaa in farbar quraan in la xifdiyo may ku muhiimsan in unugu farbarada walna akhri almabaadi alqiraa'ati walkitaaba la raaba lan walna qoro karo walna akhri karo in nagada maalinka rasmiga ah maalinkii ka farbariyo magmaago maalinka maalinkii ka farbariyo maalimiinta kale takmili layo dhamaystir layo markuun mabaadi alqiraa'a walkitaaba cunugun la bar.
Markuu fadhiisiska meekiige jus suba.
Yo sharda ma ah do'aaw.
Aan shardiga subaga iyo na geerta.
Subaga iyo geerta fadhiiskaan la sharda wala gal maalin kolku do'aysa maalin meel diintiis may ku filan badan do'aysa ku barka badan leer unugoo do'aysanyi maalinka ban do'ay mustaqbalka qiimo leh weeldhada, laakiin haddii maalinka ba habaara ibirkaas markii maalinka may kale leereen waalidiinta saduu kii ka dhalay kii ka alkumi kii walka baray walidaalika maalinka aw maalin ma erkor aw kii maalin leer dirjahuma tadris maalin tu hata malan rabo ciyaalka eraan dirjahuma tadris tiyo ayaan tun dhow dhalinyarada may bilaabeen title cusub oo ah walaa dirji yar ee ka jirta ustaadii yalka yaa ustaad may ka ero ustaadii.
Adi.
Ha, maalinkee yaa ogdaa mar dhow hatee 2007 2006 la bilaabeen dirjuu waan shay hata onatay jiilka cusub hata socda bilaabeen iyadan faylaan badan.
Walaa maalin dhika maasalaw.
Ha, okay, maalintaan dhiga maasa laakiin okay maalinta ku sii wiin taas mana waalid balka inta waalid la keen sheegda dugsiga markuun dhowr wilaad aan shal qaadana may ku bilaabana dugsiga meel iska yaal haddii beled etana wal dhise haddii baadiye etana wal waabe maaha hore bayr maaha Dugsida sharafalan dhisi jiray gumaysiga markii kooya in la ihaaniyey kooyati gaaran buldaanta in meel jidka dhisida ka dhisiyo, daashka hol ka dhisiyo, unaga dugsin jeedi hore la dhufida langeliye iyo Cabdirashiid Ali Sharmaarke, madaxweynihii la jiray raxmatullaahi caleyh, lankaasahay madaxweynihii Soomaali intii madaxa Soomaaliya martii dugsi shiid ee dhis Soomaaliya meel kastaba ka yaalan hata.
Singore.
Isun horreeyey masaajidii dhisi may dhisay xaqiiqatan ahludiin wahay galadaadka loo fadlaado lan siyaasadka jarlaa, laakiin lan oo masaajidada iyo madaarista iyo culummada iyo qur'aanka iyadan tixgeliyahay ku horna ma dhina ku dibna ilaa hata una mahayn, ilaa hata una mahayn. Intaas kusukow dugsigun qur'aanka kariimka ee wasaa'ilka waa laka barada marku iswalifa ku dhisnaadoy waa xarun laha oodiyo wasaa'ilka waa laka barada baa loogahay loog oo maado galan oo ciyaalka gacantiyo ka suubsadaya hangaas iyo dhowdaya maadada lagu dhaw wangaal nagatoy, wan iluu nagatoy, habka nagatoy, liilow nagatoy, dhidhigli nagatoy, wali kutumada wala suubsadaan maadiyo ku suubsadaan hangaasta iyo dhowday hangaas meel gashabay dawaad iyo la gashabay kitaab mardambele kitaab farguri ay jiraan, laakiin kitaabkan daabiciga ah madbuuciga ah mar loo raada diiri ku hor may baahan kitaabada farguriga ah iyo kelimada dheeraay culimada suubi jiraan gacanta ku qori jiraan iyo macallimiintan haysata jiraan inta quraankan kora lagu bardaay. Wa min algharaa'ib may kumid ahaa mu'asasadan maadaama mu'asasa islaami ay tahay ereyada laka isticmaalo carabi in badan oo talanka wala dad baro maalin la yiraahdo almuallim way carabi awlaad waa baradaas kutaaba la yiraahdo.
Kitaabka ku watay.
Meh dad iyadoo lan qoro mana kataba gore ugda afar ugda yaktubu gore ma uktub gore ma lanka wala qoro kaatib ma era kaatibkaas jamaca ka weer.
Kitaab.
Kutaab ma kitaabta galada kaaf kaaf wal goday.
Kutaab.
Kutaab kutaaba la yiraahdo jamcu kaatib.
Iyo kutaabnada.
Malayo waa hiraaban kasoo qoro mahan kasaana mahan kahana luqadda carabiga meel garay kataatiiba la ereb xitaa dugsiga kutaab la ere luqadda af carabiga madabarjo reer waqooyiga marana dhakhtar roob eran isbitaalkan dhakhtar eraayan daktarkan dhakhtar eraayan marana ninkii dhakhtarkii baa la geeyey isbitaalkii meel ere dhakhtar la ere maaha kan wala daaweeyun dhakhtar la ere saasoo kale waha ciyaalka wala baradaan kutaaba la ere goobta wala baradaan kutaable la ere oo lafada markuuna dugsi eraan dugsi meel erayn walaad ishibeedi ishibeed walaad aaminsanta oo dugsidaas markii dhaxan dhiida dabka may dugsada bis meel dugaal may gala dugaalkaas meel gudbaa lafada dhaxanta maaha gerger. Markuu dugsi meel eray mid kale lankas adaka kalsoonta ma eraas lankaas dugsada dheer afkan caadiyo ciyaalkii abbaaday hebele aan dugsado haa iyo ka dhaaf ana iyo ka aamino markuu dugsi meel eray asal af Soomaaliya ma maxaa tiri dugsi meel eray wala dugsidaasu aad wehelidaasu ka kalsoonta aad aaminsanta mashaakilka dhibaato kasta aad ku begin galaas ku hoos galaas yeelare yeedelaha qaadi markuu meel goobta Ilaahay diintiisa laka baradaay oo meel inkorreyd Quraanka laka baradaay meel ere dugsi waa erey bixin eedan fayla af Soomaali aw, laakiin markii kelimadan lahaa kutaa waliha ku yiri dhan carabi leeyahay mucallim maalin lere kutaab ardaydan hata gidaal ku sheenaya yani mara jirtay fikir Soomaalida kooy maadaama uuna cajamana kushitigana wali carab le ero gumaysiga waan ku dambeeyey gumaysiga iyo ku dambeeyey in af Soomaaliga wali carabiga ka jar laku tirtiro kushitig laka bedela, laakiin Ilaahay diiday. Hadda fiiri lan surwaal gab Shaata gab dhatan dhoogsanta nakateen hirin oo labiska Yurubiyan ka qaba iyo gabar jalbaab qabta ku dooday maaha ku geerad hadlaay hooyaday gundiinay gundiin jirtay markuu ay Lix ku guray ha lanka wiin bala kaalo maga jihata ma sheega walkasaba lankaasata fiiri haddii labadii dhar Soomaalida qaadaas meen qaadad waa is markuu gabartilay sidii dhaqankii hor oo sheeg bilaantay lagu faday migalka may ku fadaa.
Lix salaadood ay tukataa.
Marka lanka hadal wala ram og waana ghazul fikri waa isticmaar gaalada maskanta ku degtiyo sida wala Talyaani suubi, Ingiriis suubi, Faransiis suubi maaha halaalayo kutaab awlaadiisu inta ku kutaab saas qaban ludaay guuri meel ere yaayi dhaafe gumaysiga markii baa yaayi badan dhaafe yaayigii shay weli daaweysan waysan. Marka taanatun guduba ardayda markun kaliman arday inta la erfada may ku fela badan kutaabta ku fel kutaaba la eraa afka weliba riiwanka kutaab la eraa maalan i kutaab ma gabto look af carabi loox fi lawxi maxfuud loox yaa digdaa alwaax reer waqooyiga alwaax eraa jamc ka qaadan una fardiga mufrad ka qaadani wal kastoo liba bileeriya loox eh Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan Towreed loogan qabtunayd wa algal alwaaxa wa akhada bil alwaaxa dhegda alwaax ma eraasoo alwaax mufrad shimi loox loogo looxu maylka jamciya alwaaxu alwaaxa meel usheen.
Carabi la.
Carabi leeyahay galan adiga kasaas galan leeyahay dawaad carabi dawaad kalima carabiya dawaad meel an hangaas hada galade angaas.
Yani carabi.
Carabi leeyahay may hadiiji baat Khadiija mahayne Khadiija ay tigdaa carabi jama sax keeta Khadiija migal hobayne Khadiijun unuga hafkee lare hafow iyo hafiyey lakajeeda markii carabi aan la fasir unuga 7 bilood la hafke ya Khadiij la ere oo bilaan atana Khadiijatun la ere hafow iyo hafiyey leey markuun suna Khadiijatun hayte seer inta sheeng seen gudani Khadiija sheeng maqha meel gahwada kala ma gahwada iyo reer way maxaa tiri bano roon maqaaxi reema una koyni mugaayi erni sidii malaagoliha maalkii mugaayi injeytoy yaa tukor jiroonka weerartay leer dhalinyaro jiroonka meerana eebaha itlan malaaga in mugaayi gala ala malaagoli mugaayi wal ku amaan la arkay reer leer sidii malaagoliha maalkii mugaayi injeytoy markuu mugaayi maha inta asal inta lagu sheen maqaha lagu sheen markuu luqada saas markuu hanqaas yani ma hawa kawani hanqaas leel faday wala kale markuu yoona Shoofinta ligaado min ashifaa'i yaa lagu sheeni.
Horta waa kitaab. Carabi la.
Carabi leeyahay waxyaabaha shuushka shaafiyo hersiiru yala waa intaas markuna wasaa'ilkuna ha gudubna aragda marna kalaamun too kale carabiga taya shoofin kalaamun yar maybuan waa qasiide oo quraanka laga bilaabo